Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka dhallinyarada sportska iyo madaxda sharafta leh ee Puntland maanta aan martida u nahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, aan ogaanno furitaanka tartanka sagaalaad ee gobollada Puntland, annagoo rajaynayno inuu yahay isdhexgalka bulshada iyo kobcinta iyo diyaarinta dhallinyaradaas maanta quruxda badan ee lagu soo bandhigay ee ka socda gobollada Puntland. Waxaan leenahay ciyaaraha waa isdhexgal bulsho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xiriirka Puntland in midda koowaad ay tahay in dhallinyarada ciyaaraysa ay isdhexgeliyaan, ay anshaxna dhowraan, annagoo ka rajaynayo inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro badan oo xulka qaranka Soomaalida anfaca. Waxaa goobjoog u ah meeshaan inay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay joogaan, aanan fiirin doono dhallinyarada aad tayada u leh ee talentiga ayaa ku jira gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan faro xiriirka kubadda cagta ee Puntland in ay tixgeliyaan fair play. Ciyaartooyga ku guulaysta fair play in la siin doono abaalmarin uu ku farxo hadduu la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, maamulka dowladda, dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.